Dibadbax aad u ballaaran oo looga soo horjeedo dhibaatooyinka iyo tacadiyada ay Yahuuddu ku hayaan shacabka reer Falastiin ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, sida uu warbixintan inoogu soo diray waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Dibadbaxani ballaaran oo ay soo abaabuleen iskuguna soo baxeen boqolaal ka tirsan ardayda wax ka barata jaamacadaha, dugsiyada sare, kuwa hoose iyo kuwa dhexe ee magaalada Muqdisho, loogana soo horjeeday gumaadka ee Israa'iil ay ku hayso shacabka muslimiinta ee reer Falastiin, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Ardayda oo gacmaha ku wata sawirro muujinaya dhibaatada ay Yuhuudda u geysata shacabka reer Falastiin iyo boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo ka dhana Israa'iil ayaa waxay ugu horreyn isugu yimaadeen goobtani oo ay kaga faalloodeen tacadiga lagu hayo walaalaha reer Falastiin iyo siday uga damqanayaan dadka Soomaaliyeed.
قد هالني عدو القدر طفل أنا قد آلمني فقد الضمير، أشلاء ودماء ودمار نداء وما من مجيب. هل يا ترى أبكي على فقد الأحبة أم يا ترى أبكي على هول المصيبة؟
ولكن ما يبعث الحزن في قلبي ليس أن أهالي غزة يقتلون، بل إنهم شهداء عند الله، شهداء عند الله.
Intaa kadib ayaa ardaydani oo aada uga murugaysan xaaladda cakiran ee reer Falastiin islamarkaana aada u caraysan ayaa waxa ay fagaaraha dalcadda Sayidka ee magaalada Muqdisho ku gubeen calanka Israa'iil, iyagoona intaa kadib ugu duceeyay walaalaha reer Falastiin in culayska hayo uu Ilaahay ka fududeeyo.
Maanta waxaan ku banaanbaxaynaa annagoo ah ardayda dhigata jaamacadaha magaalada Muqdisho iyo dugsiyada gobolka Banaadir. Waxaan maanta halkan ugu muujinaynaa dareen walaalnimo islaamnimo ah walaalaha iyaga reer Falastiin ee xasuuqa baan maamulka Yahuudda uu ka geysanayo. Waa tii horey loo yidhi, Yahuuddu waa gardaro garab og, Yahuuddu waa gardaro garab og, laakiin ma moogin walaalaheena. Keliya waxaana kala geenaya musaafadan. Waxaan diyaar u nahay inaan la qaybsano dhib walba. Waxaan u ducaynaynaa shahaadadooda, Ilaahay ha u aqbala shahaadadooda intii ku dhimatay ee ku shahiiday gumaadkaas reer Falastiin lagu hayo. Inta dhaawaca ahna waxaan Alla ugu baryaynaa inay caafimaad Alla ugu siiyo. Waxaan leenahay lakum Allahu macakum, laa takhaafi, laa takhaafi, laa takhaafi yaa Gaza, laa takhaafi yaa Gaza, wantasiri in sha Allah.
Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.